بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 485aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda afaraad ee min suurati Alxujuraat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 485aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda afaraad ee min suurati Alxujuraat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yunaaduunaka, nebi Allow, kuu dhawaaqaya, kuu qaylinaya, min waraa'i alxujuraati, qolalkii gadaashooda, qolalkaaga guryahaagii bannaankooda gadaal kaaga qaylinaya, kuu naadinaya, akharuhum badankood laa yacqiluuna, waxba ma gartaanoo waxba ma oga. Walow goor annahum ayagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa intii takhruja aad usoo baxda ilayhim ayaga xaggooda, lakaana sugitaanka iyo sabarkaasa khayran lahum u khayr badnaa lahaa. Wallaahu alla ghafuurun, alla dembi dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alxujuraat oo inoo soo bilaabata darsigoona hore bilowgeeda aan joognaa weli. Suurat Alxujuraat waa suurad madaniya oo soo degatay rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam markuu hijrooday kadib ee Madiine uu deganaa soo degatay. Suuradduna waa suurad ka hadlaysa aadaab iyo axkaam fara badan oo aada u qiimo badan, gaar ahaan aadaabta iyo usluubka iyo nidaamka ayay aada u hagtay. Hadday ahaan lahayd usluubka qofka Allaha abuuray iyo rasuulkii abuuray uu kula edab qaada lahaa iyo asluubka uu kula tacaamulahaa, taasoo ah Allah iyo rasuulkii hadalkooda inuusan hadalka hormarin. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih aan soo marnay. Allah hadalkiisay rasuulka Alle hadalkiisi ha kala hormarina, qowlan oo ficlan, Alle rasuulkii ha kala hormarina, ayaga raaca wixii ay idiin jideeyaan oo Allah subxaana wa tacaala u waxyooda nabigiisi oo kitaab iyo sunnaba ah, raaca kaa ee idinku ha ka hor dhicina hana ka hormarinina. Aladabu maca rasuul ayaa noola soo hadlay, weliba rasuulkii Alle in aan hadalka agtiisa kor loogu qaadin. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiyi, hadalka nebiga hadaladiina ha ka kormarinina, agtiisana ha ku buuqinina, xayan ow mayita. Sidaas waaye marka oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam aadaabtaa qaatay, nidaamkaa u raaca ayaa Ilaahayna yidhi jala wacala.
Kuwa hadalka hoos u dhigan noogala soo sheekeeyey. Weli aadaabta ayay suuradda inooga hadlaysaa. Waxay aayaadka hadda ugu horeeya darsigeena ka hadlayaan aadaabta ku saabsan in nebiga aan loola tacaamulin sida dadka kale ay isugu qayliyaan oo hebelow, Muxamedow, Faaraxow, Caliyow ay isu dhahaan oo ay isugu qayliyaan oo hebelowdaas la isugu qayliyo, ayadoo guriga uu ku jiro banaanka hebelowda laysaga yidhaahdo. In nebiga adabkaasoo kale aan lagula tacaamulin ee marka guriga uu ku jiro aan banaanka laga qaylinaya la sugo. Haddii la dulqaato intii uu kasoo baxo, markuu soo baxo la yidhah waa kuu socday, ama si asluubaysan tartiib oo nidaam le loola yimaado, saa inay wanaagsan tahay. Aadaabta iyo xushmaynta nebiga ayaa Allah subxaana wa tacaala inooga waramaa. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Badankood waxba ma oga ayuu Ilaah yidhi. Waa iska marka mujeedaa maxay ahaayeen? Rag baadiyihii ka yimid ayay ahaayeen, markaasay u dhawaaqayeen nebigii. Aayadda waxaa la yidhaahdaa sabab nusuul ayay leedahay, ahlu cilmigu yidhaheen. Sabab nusuulkaana Aqrac ibnu Xaabis Attamiimi oo reer Bani Tamiim ka dhashay ayay aayadda kusoo degtaa la yidhaha sababteedii. Waxayna ahayd nebiga ayuu u dhaadiyey gurigii min waraa'i alxujuraat, qolalkii nebiga asagoo ku jira gurigiisi ayuu banaanka uga qaylay, yaa Muxamed, yaa Muxamed uu layidhi. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihin yaa Rasuulallah uu yidhiba. Miday ahaataba nebiga ayuu u qayliyey banaanka asagoo jira, nebigana uu gurigihiisii jiro. Markaasuusan nebigu u ajiibin, uusan u jawaabin. Markuu cabaar ku celiyo yidhi, yaa Rasuul Allah, ina xamdii la zaynun wa ina damii la shaynun. War aniga maqal Nabi Muxamedow, rasuulka Allow, anigu ammaantayduna waa qurux, caydayduna waa foolxumo, saas waaye. Marka imaqal xoogaa is ammaanayo. Markaasuu nabigu yidhi, Allah ayaa arrinkaas ah, Allah ayaa ammaantiisuna ay qurux iyo wanaag tahay, caybeyntiisuna ay xumaan tahay oo ay foolxumo tahay. Hadda adigu waxaa tahay ma lahane, saa ha dhihin. Aayadahana marka soo degay oo Ilaahay wuxuu leeyahay asluubkee nidaamku ma aha inaad sidaa u dhaqantaan oo saas aad samaysaan ma ahan, ee joojiya ayaa la leeyahay. Maxaa dhacay? Nabiga rasuulka ka edab qaata oo guryihii ha ka dhex qaylinina, asagoo guryihii ku jira banaanka ha uga qaylinina. Sidii maaragta haddee dadaan nidaam lahaynee xurmeeya, xushmeeya, sabroo dulqaata. Markii uu soo baxo ee uu soo dhaqaajiyo u yeera oo dhaha waxa ugu socoteen u sheega. Sidaasaa Ilaahay leeyahay. Qaala tacaala: ina aladiina kuwii yunaaduunaka, nebi Allow kuu qaylinaya oo kaaga qaylinaya, min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda, bannaanka guriga kuwa kaaga soo qaylinaya si aan asluub lahayn, akharuhum badankood laa yacqiluuna, waxba ma gartaan, oo waa hadda ajlaafu alacraab, reer baadiyaashii qallafsanaa waaye ayuu Ilaahay leeyahay. Dhaqankoodii ayay kugula dhaqmeen. Akharuhum laa yacqiluun, intooda badan waxba garan maayaan. Sharafka nebiga iyo asluubkiisi iyo xushmayntiisi iyo xurmadiisi waxbaa ka qaldan. Ee walow goor annahum ayagu sabaruu ay dulqaada lahaayeen xataa intii takhruja aad usoo baxda ilayhim ayaga xaggooda. Ilaahay aadaabtii nagala raba ayuu noo sheegaa. Intii laga soo baxo hadday dulqaada lahaayeen ood ka soo baxdo, oo markaad soo baxda intay ku yimaadeen waxa ay kaa rabeen markaa kuu sheega lahaayeen, ay ku sugi lahaayeen, lakaana sabarkaas ayaa ahaan lahaa khayran lahum, mid ayaa ugu khayr badan. Wallaahu allase gafuurun, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun ee naxariis badan, oo waa irshaadun ila tawba marka wa dacwatun ilayha, toobadkeen. Maxaa yeelay Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay oo waa naxariis badan yahaye. Hadda khaladaadka iyo asluub darradii aad ku dhacdeen ka toobadkeenoo Ilaahay ka barya inuu idiin dhaafo waay. Sidaa la imaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alla nabi rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun faasiq binaba'in war ayuu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta oo hubsada, xaqiijiya, an tusiibuu khashyata an tusiibuu ama an tusiibuu lianlaa tusiibuu, si aadan u asiibinina qowman qolo bijahaalatin, ogaan la'aan, jaahilnimo iyo warqab la'aan xaala aad ku sugan tihiin ama ayagu ay ku sugan yihiin, intaadan ka kor dhicina. Ilaahay wuxuu yidhi hubsada warka uu idin keenay qofka faasiqa. Fatusbixuu, markaa aad ahaataan, calaa maa facaltum, wixii aad samayseen idinkoo aanan ka warhaynoo jaahiliin ka ah xaalkoodii, naadimiina, kuwa shalaaya aad ahaataan. Marka suuraddu waa aadaabaan dhahnay, aadaab fara badan oo qaali ah ayayna ka sheekaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisii ku irshaadinaa wadada toosan, atathabut, in la sugnaado, fii khabari alfaasiq. Yaa ayuha aladiina dadki aamanuu, allay nabi rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiq ah binaba'in war uu idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta oo hubsada. Atathabut fii khabari alfaasiq waay. Marka qofka faasiqa ah warkiisa in la xaqiijiyo oo la hubiyo si aanan xugun qaldan loo qaadan oo gaf iyo qalad loogu dhicin, oo xaakimkii markaa qof qaladkaa iyo gafkaa dabagalayoo jidkii mufsidiinta raacay uusan u naqan, taa ayaa La reebay waay. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay hubsadoo cadaysta qofka wixii uu sheego. Ee qof hadduu xugun iska rido yidhaha hebel waa faasiq, haye, hebel waa gaal, haye, hebel waa mubtadic, haye, hebel waa kan, hadda waxaad tidhaahdo haye, haddii laga dhaho isla markii waxaa ka imaanaya xoogaa khaladaada ka imaanaya. Xaqiijin hubsinta warkaaga la hubsadaahina ka dhalan mayso haddaad adigu wanaagsaneed wanaagaaga in eed laga keenay ma ahan. Maxaa dhacay? Qofku hadda wuxuu doono warkiisu ahaan doonaa, waa in la xaqiijiyaa warki. Caraa ka keeni karta, malaa ka keeni karta, wax loo sheegay oo uusan xaqiiqsanaa ka keeni kara. Saa daraaddeed marka waa la yiri un keliya ama qofku waa yiri keliya in layska qaato lama rabee, waa in la xaqiijiya ayaa la yidhi. Sidaa waa ijtihaadka qofku uu ku dadaalo, saxna wuu noqdaa, qaladna wuu noqdaa. Naska waa qaadasho, laakiin ijtihaadku qalad iyo saxba waa noqdaa. Qofka markuu warkiisi iyo xukunkiisii hore laga qaadan maayee, waa la xaqiijinaa waay. Atathabut fii khabari alfaasiq aayadda laga qaadana. Sidaa daraaddeed ahlu cilmigu waxa ay ka qaateen qayb culimmadii ka mid a in aan la aqbalaynin qofka majhuulul xaalka ah riwaayadda uu soo wariyey iyo xadiidka uu soo wariyo. Marka maxaa dhacay? Suuragal in uu faasiq noqdo, lama oga xaalkiisiba, war looma hayo, waa laga istaaga ayay yidhiheen. Qaar kalena waa qaadanaynaa ayay dhaheen. Maxaa dhacay? Faasiqa warkiisi a iska hubiyana la dhahay, ee qofka aan xaaladiisa laga warqabin in xumaan uu qabo in xagga lala aada annaga ma xaqiijin karno. Aayaddu sababu nuzuulay leedahay ay kusoo degatay. Waxay kusoo degataa la yidhaha Waliid ibnu Cuqba ibni Abi Mucayd, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa nabiga diray calayhi salaatu wasalaam. Reer Banilmustaliq niman la yidhaahdo oo Juwayriya bint Alxaaris oo nabiga xaaskiisa kamid ahay, xaasaskiisa kamid ahayd oo ummahaatulmu'miniin kamid ahaa, qoomkoodii ay ka dhalata ahaa, ayaa loo diray. Ninkan la yidhaahdo Waliid ibnu Cuqba ibni Abi Mucayd ayaa loo diray nimankaas sadaqadoodii iyo sakadoodii ay aruuriyeen inuu kasoo qaado. Xaaris ibnu Diraar oo ah Juwayriya aabaheedba ah, umulmu'miniinta aabaheedba ah, Allah ka raali noqday asiga iyadabe, in maaragtay ninkaa Xaaris ibnu Diraar oo reer Khusaaci ahaa ou markaa loo diray sadaqadii kasoo qaadi layidhi, ninkaasoo madax u ahaa. Ninkaana wuxuu hore u ogaa nabiga ayuu u yimid, islaamnimada loogu yiri wuu islaamay, wuu qiray, zaka loogu yiri waa aqbalay, waa iska laabtay. Wuxuu yidhi zakadii aan aruurinaa, waan diyaarinaa, markii inta iga yeeshay zakada qoomkayga ayaan kasoo leexleexinaan ka aruurinaa, waqtigaa waqtigaa markii la gaaro erga iisoo dir, warkoo kuu soo diraa, waxaa soo aruurisa soo dhiib. Saasay ku ballameen asaga iyo nebigu. Waa soo baxay ninka la yidhaha Xaaris ibnu Diraar, zakadii ayuu qoomkiisii ka aruuriyey. Waqtigii nebiga u ballamiyey ayaa la gaaray, cid u timid malahan. Ergadiyaa ka xabisantay u imaan leedoo nebiga soo diri lahaa. Wuxuu is yidhi wax kale uma imaan weynine, waxaa jira armaa wax Ilaahay xaggiisa care idinkaga timid, rasuulka amuu idinka xanaaqay, waxay idinka qaldan yihiin. Raggiisa zakadooda ayuu soo aruuriyey, madaxdooda ayuu kulmiyey. Wuxuu yidhi nebigu waqtigaanu ii qabtay inuu iisoo diraayo qof iga qaada wixii zaka aan idinka qaaday, mana ii imaan. Nebiga Allana kama baxo ballanka. Wuxuu yidhi waxaan u arkaa inuu noogala maqan yahay oo keliya qalad aan galnay, cara nagu soo dhacday, balkaalay aan rasuulkii u tagno, aan arrintii weydiino. Markaasa nebigana ila wuxuu diray Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd. Xaarisa loo diray. Meel dhax markuu maraayo ninkaani oo kala barka jidka uu maraayo uu cabsaday xoogaha, shaydaana nafta wuxuu u geliyey qabiiladan iyo qabiiladaadi waxbaa xurgufbaa ka dhexeeyey, adigu xaalkaaga caadi maaha, nimankaa amayba ku dilaan, layskumaba aamini karo. Xurguftaasi cabsidaasaa taabatay. Kadibna wuxuu uu yidhi waa soo laabtay, jidkii uu kasoo laabtay, ilaa ninkii maba u tegin. Markaasaa nabigu yidhi aawa hawshaan kuu diray? Markaasuu been sheegay oo wuxuu yidhi ninkii Xaaris ahaa sakadiina waa iga diiday, inuu idilana waa isku damacay, hasinkaaba kusoo badbaadayba. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aad arrinkaas ula yaabay. Markaasuu nabigu wuxuu yeelay inuu ciidan u diraayo Xaaris ninka la yidhaahdo iyo ciidankiisii. Ay raggii la diyaariyey, ergada la diraayo kale ee ciidanka laga daba diraayo, xaqiijinta loo diraayo, la hubinayo waaye, bal ha lasoo xaqiijiye la yidhi. Riwaayada qaarna ay leeyihin Khaalid bin Waliid la diro, loosoo xaqiiji la yidhiba. Xaariskiyaaba ka hor yimid iyo kooxdiisii. Dadkii markay soo baxeen, kuwii kaloo nabigu diro magaalada Madiinaba kasii baxayeen, afka magaalada Madiinaba Xaariskiiyo socdaa ka daba ka hor yimidba. War waaba kana yidheen ninkii see wax u jiraan, waaba yaabeenba, ilaa ninkii soo daba joogaba ninkii. Markaasay u fadhiisteen, war maxaa ku helay waaye? Markaas wuxuu yidhi yaa u socotaan, bal idinka yaa laydiin diray? Markaas adiga noola soo kaa diray. Oo maxaa dhacay? Waxay yidhi hadda rasuulkaa Waliid ibnu Cuqba kuu soo diray, zakadii inaad diiddow sheegay oo aad dili rabtayba oo kaa soo fakaday. War wuxuu yidhi ilaahan ku dhaartaye, allihii Nebi Maxamed soo saaraan ku dhaartaye, hal qof ma arag, waxna iima imaan, mana arag waay ninkaasi. Markaasuu ninkaas soo galay magaaladii, nebiga u yimid. Markaasaa layidhi zakada miyaa diiddo?
Ergiga miyaa dili gaartay? Markaasuu nabiga Allow ma arkin arrinkaas, mana arag ninkaa, mana ii imaan, diyaaraanba ahaynba, waxaad nooga baaqata waxaanba ka baqaynay cabsi care Ilaahay xaggiisa nooga timid iyo rasuulkiisi, saasaanba usoo orodno, usoo dabagalnay. Aayaddaana marka soo degtay. Ilaahay wuxuu yidhi qof war uu idiin keenay faasiqa ha iska qaadanina, xaqiijiya warka qofkii uu keenay. Xaqiijinta qofka warkiisa la xaqiijiyeyna, hadda marka aniga qof mas-uulaan ahayo warkayga la xaqiijin maa ma dhihi karo. Warka aad adigu sheegtay ee ijtihaadka ah ee aad qolo ama qof ka sheegtay halayska qaato, qofna kaa yeeli maydo. Waa lagaa xaqiijinaa, waa la hubinaa sidaa u sheegtay inuu warku yahay iyo inuu qaldan yahay. Qaladkana adiga wuxuu kaaga iman karaa warbixin qaldan oo laguu soo gudbiyey, adigoo toosan qaadan kartaa, ama adig yaaba bini aadane waaba u bareeri kartaa inaad qallooc samayso. Aadaabta ayaa Ilaahayna baraaho. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid faasiq ah binaba'in war uu idinla yimaado, fatabayanuu hubsada, caddeeya warkaasi, an tusiibuu lianlaa tusiibuu si aadan u asiibinina qowman qolo bijahaalatin ogaan la'aan iyo warbixin la'aan, oo fatusbixuu marka aad ahaataan calaa ma facaltum waxaad samayseen korkiis naadimiina kuwa ka la shallaaya oo ka qoomameeya aad naqataan. Waclamuu ogaada ayuu Allah yidhi jala wacalaa, anna fiikum dhexdiina inuu joogo rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisi. Haddii uu geeriyoodana sharcigii Alleh iyo waxyigii Rabbiga lagu soo waxyooday Nebi Maxamed loo soo waxyooday, Rabbi u waxyooday ayaa idin dhex yaallo, sunnadii Nebi Maxamed idin dhex taalla. Ogaada rasuulka Allah idin dhex jooga. Low yutiicukum, nabiga hadduu idinku yeel idinka adeeci lahaa fii kathiirin wax badan oo min alamri arrinka ah oo waxaad u keenteenba uu qaada lahaa sidii tan oo kale, ma uusan qaadane, erge kalu ka daba diray arrintii soo xaqiijisee, lacanitum waa dhibtoo laheedeen oo shiddo iyo mashaqo musiibaa idinkaga dhici laheed warkaa aad markaa deg deg lagu galay. Walaakina Allaha, balse Ilaahay ayaa xababa jeclaaday, jeclaysiin geliyey ilaykum xaggiina aliimaana iimaankii. Ilaaha iimaanka idin jeclaysiiyey oo qalbigiina ku jeclaysiin geliyey iimaanka, taasaa ku badbaadeen. Oo wasayana alla uu qurxiyey hu iimaankii fii quluubikum qalbiyadiinni, wakaraha alla waa idinla nacay ilaykum idinka xaggiina alkufra gaalnimo iyo walfusuuqa faasiqnimo iyo walcisyaana caasin alla la caasiyo. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaa leh oo iimaanka qalbigoodu ku qurxan yahay, kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaankana qalbigoodu nacaayo, hum ayaga alraashiduuna kuwa hanuunay ee toosay ee taladooda meesha fiicnaad ka qaatay. Fadlan fadli siin iyo daraja siin min Allah alle xaggiisa ka ahaatay waayo. Waxaa arrintaasi ku hesheen fadli Ilaahay xaggiisa ka yimid, wa nicmatan iyo nicmo Ilaahay idiin nicmeeyo, idiin barwaaqeeyey. Wallaahu alle caliimun allihii ogaal badan waayo, wax kasta ogoo la socdo, xakiimun xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiye wa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ogaataan marka haddii faasiqa noogala digay, Ilaahay wuxuu nagu galad sheeganaa inuuna badbaadiyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay jala wacalaa: ogaada waxaa idin dhex jooga saxaabadii la dhaha aayadku ay kusoo degeen marka hore, annagana sunnada nebigana dhex taalle. Ogaada Nebi Maxamed inuu idin dhex joogo, weyneeya oo qadariya, aadaab iyo usluub la imaada, amarkiisa uu u hogaansama. Maxaa yeelay asaga ayaa danihiina iyo waxa maslaxadiina ku jirta asagaa u aqoon badan, asagaa idin naxariis badan, naftiina idinkaga naxariis badan. Aragtidiisa iyo fikirkiisa ayaa idinka idintamnimo badan aragtidiina naftiina aad u arkaysaan. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim oo kale waaye, nebiga ayaad mu'miniinta naftooda uga habboon. Taa waaye marka ogaada arrinkaa, ogaada aaraa'da dadku inay qalloocato mararka qaarkood ayuu Ilaahay noo tilmaamay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddii nebigu idin adeeci lahaa oo idinka maqli lahaa dhammaan wax walba oo aad idinku doorataan, wax kasta oo idinka dhegaysan lahaa, wixii fiican waa idinka qaataa waana idinka dhegaystaa, inay toosan yihiin ayuuna asaga xaqiijiyaa waana taqriiriyaa. Ee haddee waxa kalood ku qaldantihiinna waa idinka saxaahe. Wax walba oo aad ku fikirtaan hadduu idinku adeeci lahaa oo saad idinku rabtaan idin yeeli lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi waa dhibtoo laheedeen, dhib iyo rafaadaad geli laheedeen. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihin oo kale wa waa hallaabi laheed hawshuwa. Laakiin taa ma aysan dhicin. Maxaa dhacay? Ilaahay ayaa iimaanka qalbigiina jeclaysiin geliyey, waana ku qurxiyey qalbigiina Alle iimaankii. Nafafyaalkiina ayaa Ilaahay jeclaysiin geliyey oo uuna ku qurxiyey. Waa arrinkaasi ee marka qaata arrinkaa. Ilaahay kufriga waa idinla nacay, gaalnimo waa idinla nacay, faasiqnimo daacada Rabbi laga baxana waa idinla nacay, cisyaan Ilaahay la caasiyo, xumaan dhammaanteed lala yimaadana Ilaahay waa idinla nacay. Arrinkaas dadka ku sifooba, tilmaamaha dadka qaata oo iimaanka iyo wanaagiisi jeclaada, xumaantana naca, kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta dhammaan naca, kuwaasi waa kuwa hanuunay oo toosan, fadli Ilaahay xaggiisa ka yimidna ku hanuunay, ku toosay, oo iyo nicmo Ilaahay ku nicmaystay. Ilaahayna waa Alla cilmi badan oo wax walba og, haddana Alla xigmad badan oo wax walba xigmad ku dejiye waaye. Marka ha idin farax geliso wanaagga.
Aad samaysaan, hana idin xumaan geliso qaladka aad gashaan, iimaanka calaamadiisay ka mid tahay. Waclamuu, ogaada, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa, anna fiikum, dhexdiina inuu ahaaday, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Low goor yutiicukum, rasuulku idin adeeci lahaa, fii kasiirin, wax badan oo min alamri, arrinka ka mida, lacanitum, waad dhibtoo laheedeen. Walaakina Allaha, allahse xababa, Allah waa jeclaysiin geliyey, ilaykum, idinka xaggiina, aliimaana, iimaanka ayuu idin jeclaysiin geliyey. Wazayana, alla waa qurxiyey, hu iimaankii, fii quluubikum, qalbiyadiina ayuu ku qurxiyey. Wakaraha, alla waa idinla nacay, ilaykum, idinka xaggiina, alkufra, gaalnimo, walfusuuqa, daacad ka bax, walcisyaana iyo caasin. Ulaa'ika, kuwa tilmaamaha qaatay, hum ayaguba alraashiduuna, kuwa hanuunay ee toosay waay. Fadlan, fadlisiin daraaddeed, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmatan, nicmo Ilahay xaggiisa ka ahaato idin nicmeeye. Wallaahu alle caliimun, allihi cilmi badan oo ogaal badan oo waxba og waay. Cidda hanuunka mudan iyo cidda baadida mudan, cidda hanuunka mudan, cidda baadida mudan, alle waa kala og yahay. Xakiimun, alle xigmad badan waaye oo xigmad ku dejiye aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo sharcigiisa iyo qadarkiisa, xigmad ayay ku socdaan. Nicmadaana alle idin siiyena waa fadligaa waaye. Marka wain taa'ifataani, weli aadaabtii iyo asluubtii ay suuraddu inooga sheekaynaysay ayaan ku guda jirnaa. Wain taa'ifataani, haddii laba koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a, iqtataluu, ay dagaalamaan, ay wain iqtatala daa'ifataani, laba koox hadday diriraan oo min almu'miniina ka mid a, iqtataluu, ay dagaalamaan, fa aslixuu. Maxaa mu'miniinta kale u furan? Laba mu'miniinta ka mid a hadday dirirtay, laba qof hadday tahay, qof iyo qof, hadday laba qabiilo tahay, hadday laba urur tahay, hadday laba kooxood tahay, hadday laba magaalo tahay, laba kamida mu'miniinta hadday diriraan oo ayaga ahlu iimaan isla wada ah, inta kaloo ahlu iimaanka maxaa u furan? Waa kan: fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdoodii. War labadaa dhexdooda hagaajiya, islaax iyo wanaag iyo heshiisiin ka shaqeeya. Fa in bagad ixdaahumaa, hadda dadku waa isku meel ma naqdaane, fa in bagad, hadday gardarooto, ixdaahumaa, labadii kooxood mid ka mida, calal ukhraa, midi kale ay ku gardarooto, oo markii la islaaxinayo, la hagaajinayo, ay mid diiddo maslaxadii oo ay kooxdii kale ku gardarooto oo ay tidhaahdo dagaal uunbisa ii cad jooga aad tidhaahaan, hagaagi ay diidaan islaaxii, waxaa ka mid a faqaatiluu, la dirira si wada jir ah, allatii, kooxdii, tabqi, gardaroonaysay, xataa intii tafiya ay usoo laabato, ilaa amrillaahi, Ilaahay amarkii. Middaa marka kibirka haaya ee boodaysa ee dagaalka usii ordaysa ee indhala-aantu ku dhacday, culays geliyo, dhammaanteena kaasoo horjeeda. Maxaa dhacay? Amarka Rabbiya hortaagan tahay. Joogoo fadhiiso. Haddii cadaalada laydinku kala saaraa, haddaad gartu leedaa lagu siin, haddii lagaa leeyaha waa lagaa qaadanaa. Fariiso. Hadday diidaan, la dirira idinkoo wada jira kooxdiini maaragtay marka mujeedaaho, si wada jir ah ula dirira ilaa ay usoo laabato amarka Rabbi. Fa in faa'at, hadday soo laabato oo ay maslaxadii ogolaato, waa yeelaa ay tiraahdo, hadday marka mujeedaa yaanan marmarsiya beena laga dhigan oo lagu sii wadine, fa aslixuu, marka hagaajiya heshiiska. Hadday aqbasho, jooga, heshiiskii gala, shaqadiina oolba ujeedka heshiiskay ahayde. Fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdoodii labadaa walaalaa, bilcadli, cadaalad ku wanaajiya, si cadaaladoo alla kacabsi ah oo wax walba meesheedii la dhigo, shay walba booskiisii la saaro. Cadaaladda waa saase. Dulmiguna waa shaygu meesha uusan lahayn, meel uusan mudnayn la dhigaa waa dulmi. Wax walba booska ay leeyihiin hala dhigo, cadli ha lagu kala saaro. Wa aqsituu, cadaalad sameeya oo ku dadaala cadaaladii. In Allaha alla yuxibu, alla waa jecel yahay, almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay waa jecel yahaye, cadaaladda ku dadaala ayuu Ilaah yidhi. Aayaadkan Allah subxaana wa tacaala ummadii mu'miniinta, muslimiinta guud ahaan wuxuu amraa islaax iyo hagaag iyo wanaag inay sameeyaan hadday qaarkood qaar kale ku gadaroodaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka feeri labada kooxoodoo dirirtay ee isqabatay, mu'miniin ayuu labadoodiiba ku tilmaamay Allah. Sidaa daraaddeed Imaamulbukhaari iyo keyrkiisba waxay aayaddaa ka daliishadeen marka mujeedaa laa yakhruju min aliimaani bilmacsiya, marka qofku inuusan uga baxaynin macsi uu la yimid iimaanka, inuusan uga baxayn ee mu'miniin uunaga macsidaasi si kastay u weynaato. Khawaarijta arrinkaa khilaaftay iyo qeyb muctasilada ka mid oo ayaga ku raacday, waxayna mareen ayagu qofku macaasidii uu ku dhacaba inuu kaafir naqanayo, ka baxayo iimaannimadii, halkaas ayay mareen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu noogu magacaabay mu'miniin ayagoo dembi galay oo dagaalamay. Ilaan walaala laba mu'min inay dirirto dhiigooda daadiyaan waa kabiire min alkabaa'ir ah. Marka haddana weli magacii iimaanka lagama qaadan ee mu'miniina lagu tilmaamaa. Taan marka inaan ogaano waa muhiim jiddan. Marka aayadduna waxay aad u borinaysaa islaaxa iyo hagaajinta iyo dhexdhexaadinta walaalaha mu'miniinta dhexdooda in la islaaxiyo ayay lagama maarmaan inay tahay caddaynaysaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waaba ku bishaareeyey arrinkaasi, oo nebiga isagoo mimbarka saaran, Xasan ibni Cali bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu isagoo la jooga ayuu nebigu marka sala Allahu aleyh waali wasalam wuxuu bilaabay marna inuu Xasan ibni Cali fiirinaayo, marna dadkii hor fadhiyay uu fiirinaayo. Kadibna nebigu uu yidhi: "Wiilkaygan kan ah ee Xasan ibni Caliya waaye, waa sayidun, sayid waaye, waa nin madax."
Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Ilaahayna wuxuu mudan yahay wiilka igaan Ilaahay inuu ku kala badbaadiyo, ku kala islaaxiyo laba koox oo waaweyn oo muslimiinta ka mid oo madaxa isla geli doonta. Markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida uu u sheegay ayay u dhacday, waxyi ilan ahayd Allih Ilaahay u waxyoodaye. Wiilkaa Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib, Allah ka raali naqdee, waxaa Ilaahay ku islaaxiyey, ku heshiisiiyey, ku hagaajiyey ahlu Shaam iyo ahlu Ciraaq. Dagaalkii marka Mucaawiya Cali markii uu dhacay kadibna, maaragta hawshii intay qabowday, Cali xilligiisii Cali uu geeriyooday, ay maaragta mujeedaa waxaa diriirsanaa Shaam oo bariga dhexe ah oo Dimashaq xarun u ahayd iyo Ciraaq oo Baqdaad xarun u ahayd, Kuufa iyo Basre magaalooyinka la yidhahda ay xarun u ahayn, Xiira. Halkaasi marka ayaa marka mujeedaa magaaladaas Ciraaq iyo magaaladaas Shaam muslimiintii kala deganaa ee qaybna maaragta xagga Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu la socotay oo Kuufa ay saldhigoodu ahayd, iyo qaybtan Dimashaq ay saldhigoodu ahayd oo reer Shaam deganaayeen oo Mucaawiye iyo ay ahaayeen. Markii dagaalku hadda labadii koox socotay, Cali uu geeriyooday, qaybtaasi waxay magacaabeen Xasan ibnu Cali ayay isla markii magacaabeen. Mucaawiyana dhankan kale ayuu ka joogay. Ilaahay wuu ku kala islaaxiyo, hadda waa u yimid Mucaawiya. Mucaawiya ayuuna maaragtay ku midoobo, yidhi ninka uu ka tanaasulay Xasan ibnu Cali, wixii raacsanna Mucaawiya ha raacaan ayuu yidhi, asagaana amiirkii mu'miniinta guud wada naqanaya. Meeshaasaa dagaalkii wixii o dhan ku baaba'een, Ilaahay ku islaaxiyey wiilkaas sababtiisii, marka sida nabigeena u sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Aayaddu marka waxayna amraysaa asluub wanaagsan, walaalaha mu'miniinta cadaalad ha lagu kala saaro, war beenoo la keenay yaa la qaadan. Aayad kale hore noo soo tiri, waa asluub aad u wanaagsan Qur'aanku dadka ay hagayso. Aayaadkan baahi badan ayaan u qabnaa, gaar ahaan markaan hadda Soomaali nahay. Hadday tahay maaragtay islaaxinta laba kooxoo dirirtay, nidaamka lagu islaaxinayo wanaagga oo cadaaladda maamulka inuu umaro loo baahan yahay, inuu maaragtay ciddii diidda oo awoodda u isticmaalo loo baahan yahay, in maaragtay warka faasiqa aan la qaadan, in Ilaahay iyo rasuulkiisii la xushmeeyo oo amarkooda amar kale aan laga ormarin, in nebiga warkiisa la darajeeyo oo aan lagu aqaylinin. Waxaasoo dhan asluubaada iyo aayaadka soo socda wada asluubaad socdaa. Hadda aad ayaan ugu baahi badannahay suuraddaani, gaar ahaan inaan si fiican u dhaqangelino Qur'aanka oo dhan, gaar ahaan suuraddan iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Baahi weyn ayaan u qabnaa Soomaali haddaan nahay, wax badanoo naga hadlaysanna waa noo hagaagi lahaayeen. Wain taa'ifataani, hadday laba koox dirirto oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, iqtataluu ay dagaalamaan, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa labadooda dhexdooda hagaajiya, ha isku sii dirinina, basiinka ha usii badinina, hagaajiya, wanaajiya, islaaxiya, ha la kala safanina, idinkoo wada jiro meel taaganoo mid ah hagaajiya labadaas koox. Fa in baqad, hadday gardarooto, ixdaahumaa labadii koox mid kamida, calal ukhraa midi kale, labadii koox mid kamida hadday midda kale ku gardarooto oo ay war ka diido, faqaatiluu la dagaalama, allatii tii tabqi gardaroonaysa. Ilaahay amarkiisii maslaxadiis, maslaxadii wanaagsaneed ayuu Ilaahay na siinaa. Ilahay wuxuu leeyahay horta hala kala safanine, mid idinkoo ah hagaajiya dhexdoodii, ku dhexbaxa wanaag iyo khayrna la dhex taga. Hadday wada aqbalaan walaalo fiican, wanaaggaana ha ku dhammaato hawshi, cadaaladna ha lagu kala baxo, si cadliya u kala xugmiya, ha jeclaysanina kanaa soo dhowaada iyo kanaa ehel ilaa ah iyo kanaa xoogaa warka run loo sheegi karin iyo kanaa xanaaqsan iyo kanaa degan iyo midna ha dhihine, cadaalad ku kala saara. Fa in baqad ixdaahumaa, labadii midood hadday gardarooto, cala alukhraa midda kale oo heshiiskii ay diido, islaaxii ay diido, gardarra cad ay la taagan tahay, welina ay fakfakanayso, faqaatiluu la dagaalama, allatii tii tabqii gardaroonaysay, xataa tafiya ilaa ay soo laabato, ilaa amrillaah, Ilaahay amarkiis oo islaax iyo hagaajiskii iyo cadaaladii lasoo saaraye ilaa ay usoo laabato la dirira. Fa in faaad, hadday soo laabato, ha marmarsiyoonina, marmarsiyaha kusii wadinina, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa labadii qolo dhexdooda, bilcadli cadaalad ku kala haga, wa aqsiduu cadaalad sameeya. Ina Allaha alla yuxibu, alla waa jecel yahay, almuqsitiina kuwa cadaalada sameeya Ilaahay waa jecel yahay. Wanaajiyo qurxiya arrinkaa, maxaa yeele kuwa cadaalada sameeya maalinka qiyaamaha mimbar nuur ah ay ku fadhiyaan ayuu Ilahay yidhi, nabigeena yidhi marka sala Allahu alayh waalihi wasalam fi xadiidka saxiixa wa inamaa in kala maahane almu'minuuna ragga dadka mu'miniinta rag iyo dumarba ikhwatun waa walaalo. War mu'miniintoo dhan waa walaalo. Marka hadday mar diriraan laba mu'min, mu'miniintoo dhanna walaalo waaye. Fa aslixuu hagaajiya, bayna akhawaykum labadiina walaal, labada ishaysa ama laba qofood ama laba kooxa oo walaalihiin ah, war hagaajiyo, islaaxiya, heshiisiiya, walaalo ayaad wada tihiine. Wattaqu llaha, Allah ka cabsada, lacalakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Allah inuu idin naxariisto ayaad mudan tihiine. Ilaahay wuxuu leeyahay war mu'miniintu walaalaa tihiin dhammaantiin, diinka Allaad walaala ku naqateen. Nabigeenana axaadiis badan oo arrinka uga hadlaayo, almuslimu akhulmuslim, war muslimka muslimka kale walaalkii waaye, ma dulmiyo, mana dhiibo, cadowgiisa uma dhiibo, markaa mujeedaa mana hoojiyo. Waa ka xadiid kale saxiixa, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay waa u kaalmeeyaa addoonka inta walaalkii uu u kaalmeynayo addoonkii. Xadiid kale wuxuu ahaa oo saxiixa ah, qofka muslimka walaalkiisa muslimka ah hadduu u duceeyo asagoo ka maqan, malag ayaa Aamiin. Adigana intoo kale Allah ku siiya. Mu'miniintu waxay tilmaantooda wanaagsan muujinaysaa isjeceylkooda, isku naxariisadkooda iyo isxiriirintooda, sida hal jir oo kale inay isku yihiin. Xibin kamid a hadduu xanuunsado, inta kaleo dhan ay xanuunsanayso. Marka intaasoo axaadiid iyo aayaadka Ilaahay wuxuu noo sheegaa mu'miniintu intay fartaa kale yihiin, isku xirnaashada yihiin, midnimada yihiin. Dad sidaa aayaadka iyo sharciga dhaqangelinaya, hadda meel ay ku kala tagaan iyo wax ay ku diriraan iyo wax ay isu fahmi waayaan maba imaanayso. Midba midka kale uu miraayad u yahay inay isqurxiyaan oo ishagaajiyaan, meesha uu ku qalloocan yahay istusiyaan, isla saxaan, iyadoo aan xumaan kale la isula jeedin. Wanaaggu waa sidaas. Inamaa in kala mahane almu'minuuna dadka mu'miniinta ikhwatun waa walaalo, fa aslixuu hagaajiya bayna akhawaykum labadiina walaal dhexdooda, wattaquu llaha Allah ka cabsada, lacalakum turxamuuna si laydinku naxariisto, Allah subxaana wa tacaala idinkugu naxariisto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Weli aadaabtii suuraddu ka hadlaysaa inoo socda, aadaab kaloo qiimo badan ayay aayaadkaa kala hidana inooga hadli doonaan. Darsigeenana halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.